Cajaa'ib, saaxiibayaal, cajaa'ib. Anu horta wiilkan yar gacan baan ka taagay, idinku waxaad ka taagi doontaan garamaaye. Wiilkani idin muuqda asal ahaan waxauu ka dhashay qoys muslimiina oo ka soo jeeda dalka Ciraaq, ayadoo haddaba da'diisu tahay 8 sano oo keliyaata ba waxa uu ku soo biiray dunida internetka iyo programmingka. Ayadoo haddaba, saaxiibayaal, da'diisu yar tahay, uu yahay wiil da'yar baa haddana waxa uu xariif ku noqday dhinaca hacking, expert ayuu ku noqday. Welibana wiilkaasi yar waxa uu aasaasay koox dhan oo hackers oo lagu magacaabo LulzSec. Kooxdan oo noqotay kooxdii hackerska ugu saamaynta badnayd sannadii 2011-ka ayuu wiilkana yara aasaaskeeda ka dambeeyey. Waxaana kooxdani mar waliba ay target garaysanayeen, islamar ahaantaana ay ku qaadi jireen weeraro culus oo aan noocooda weli hore loo arag shirkadaha ugu waaweyn dunida, ayagoo shirkadahaasi ka yeeli jiray siday rabaan. Aan kuugu dare, weliba halkaasi oo keliya raggani kumaana istaagin, waxay farageliyeen hay'adaha ugu halista badan ee dhanka amniga, waa FBI da iyo CIA da. CIA danu ognahay saamaynta ay dunida ku leedahay ayay kooxdani uu wiilkani yar fikraddeeda lahaa bilaabeen inay hacking gareeyaan ayaga laftirkooda. Allahayay, yacni waa kalsooni iyo dhiiranaan meeshii u dambaysay. Meeshaan maro cid mari kartay haba yaraatee ma jirto ayay leeyihin kooxdani. Nimankan waxay weeraro culus ku qaadeen waddamo dhan, hay'ado, shirkado waaweyn, laakiin taxadigoodii amabase challengegii ugu adkaa ay faraha la galeen waxau ahaa markay isku taataabteen FBI da iyo CIA da dalka Maraykanka. Laakiin CIA da dalka Maraykanka ayaa nimankaasi si ay gacanta ugu soo dhigto waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin runtii aad u foofool xun. Waxay bilowday inay nimankaasi u dhigto dabinno ad adag si ay midh midh ugu ugaadhsato. Laakiin xaggee isla mareen? Maxayse ahaayeen farsamooyinkii ay raggaasi u adeegsadeen? Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta macluumaadkaasi oo dhan baynu ku faahfaahin doonaa, wiilkaasi yar iyo kooxdiisa, howlihii qaban jireen iyo wixii kala gaadhay ayagiyo dalka Maraykanka. Haddii aad wakhti haysid, inala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Saxibta qiimaha ku channelkana, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta haddaba, saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabi doonaa ninkana lagu magacaabo Mustafa Albassam. Asalahaan waxuu ka soo jeedaa dalka Ciraaq. Waqti xaadirkan da'diisu waa 30 sano, laakiin dunida hackingka iyo in kombiyuutarada loo dhaco, bogaga dadka la jabsado iyo culumta la hilmaama waxa uu faraha la gala oo bilaabay ayadoo da'diisu tahay 8 sano oo keliyaad. 8 jir ayuu umuurahaasi ku bilaabay. Saan hore soo sheegay, saaxiibayaal, Mustafa waxa uu ka soo jeeda dalka Ciraaq, waxa uuna dhashay sanadii 1995-kii, kuna dhashay caasimadda magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Laakiin da'diisu markay ahayd 5 sano oo keliya, sanadii 2000, Mustafa qoyskiisu waxay u hayaameen amabase u dhaqaaqeen dhanka iyo dalka Britain, ayagoo waddankaasi magangelyo ka dalbaday. Wakhtigaasi ayada qoyskiisu waxay salka dhigteen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Halkaas ayaa haddaba wiilkan yaree Mustafa lagu magacaaba ku hana qaaday, ku barbaaray, wax ku bartay, qoyskiisuna ay ka heleen dhalasho. Wiilkan haddaba, saaxiibayaal, da'diisu markay ahayd 7 sano keliyata ayaa aabihii waxa uu u gaday amabase uu soo iibiyey kombyuutar yar. Internetka ayuu soo xidhay. Wakhtigaasi ayada ah, sanadii 2003-da, dunida internetku waxay ahayd yacni caalam cusub oo indhaha lagu kala furay. Wiilka yar internetkiisii ayuu haddaba iska mushaaxay, halkan gal, game ciyaar, muuqaala daawo. Laakiin muddo yar kadib wiilkii yaraa wakhtigiisa kumaanu khasaarin keliyata ciyaaridda gameta iyo daawashada muuqaalada ciyaalkii, waxaasi oo dhan isagoo iskumaanu sii mashquulin. Waxau ahaa wiil yar oo cajaa'iba oo very curious ah. Waxaa isweydiiyey: gametan iyo waxaan horta see u samaysmaan? Yaa sameeya? Deetana tartiib tartiib wiilkii yaraa baadhitaano ayuu sii sameeyey. Waxau isku dayey bal inuu ogaado programmingkan iyo waxyaabahan see u dhacaan. Ilaaba wiilka yaraa si tartiib tartiiba uu waxyaabo badan u fahmay. Markiiba wiilkii yaraa waxau bilaabay inuu isku dayo inuu barto programming languageska. Waxuu isku dayey sida loo sameeyo websiteyada. Muddo yar kadib wiilkii yaraa waxauba dhisayba websitekiisii ugu horreeyey, ayadoo wakhtigaasi uu ku dhisay websitekiisa programming languageska loogu talagalay dhisidda websiteyada sida Microsoft Front Page. Khalaas, wiilkii yaraa dee dunida programmingku "hello world" ku yidhi. Intaasi wixii ka dambaysayna programmingku waxa uu ahaa industryga uu ku jecel yahay barashadiisa. Laakiin ilaa haatan Mustafa umuuraha hackingka iyo kuma jiro. Keliya waxa uu ku howlan yahay basicga programmingka iyo web designinka iyo dhisidda websiteyada iyo waxyaabahaasuu ku mashquulsanaa. Laakiin arrimaha hackingkan iyo fikradahani dib ayay kaga dhasheen markii uu iskuulka galay. Welibana waxay ku dhasheen fikradaha hackingka iyo inuu wax hacking gareeyo amabase uu wax jabsado wakhtiyadiisii uu iskuulka dhiganayay, siiba asaga oo wakhtigaasi ku guda jira xallinta xisaabaad loo diray. Wakhtigaasi ayada ah calculator hortiisa maanu oolin, oo waxa u baahday dee device yaroo wax ku kala xisaabiyo, laakiin calculatorkaasi maanu hor oolin. Sidaasi ogeed waxa u baahday onlineka intuu galo Inuu gudaha internetka ka raadsado calculator uu wax ku kala xisaabiyo. Marka waxa uu samayn jiray, website ayuu geli jiray. Websitekaas ayaa deetana waxa uu samayn jiray calculator gudihiisa lagu dhisay ayuu wax ku xisaabsan jiray. Laakiin waqti waqtiyada ka mid ah, asagoo websitekaasi ku jira, calculatorkaasina isticmaalaya, una isticmaalaya welibana qaab online ahaana, baa waxau ogaaday websiteka uu ka isticmaalayo calculatorka ambaba se xisaabiyaha in haddii uu farsamooyin adeegsado websitekaasi uu u dhici karo, calculatorkana uu wax ka bedel ku samayn karo. Waxauna Mustafa bilaabay wakhtigaasi, ayadoo da'diisu tahay 8 sano, inuu ku dhaqaaqo tijaabadiisii dhanka hackinga ugu horreysay, ayadoo islamar ahaantana uu ku bilaabay isla websitekaas. Dabcan sidii uu rabay ayaa wax walba u dhaceen. Websitekiina waa uu jabsaday, aaladdii wax lagu xisaabiyanayeyna waa uu farafareeyey. Wakhtigaasi ayada ah Mustafa waxa uu dareemay inuu leeyahay awood cajiiba. Wakhtigaasi waxay ahayd sidii inuu yacni duni cusub ku soo baraarugay oo kale, sidii in gudaha maskaxdiisa laydh laga daaray oo kale. Waxa uu dareemay Mustafa inuu leeyahay super power oo aanay cid kale lahayn. Intaasi wixii ka dambaysay waxa uu dareemay, uu ogaaday Mustafa in meesha uu ku wacan yahay ay tahay dhanka hackinga, tahayna meesha loo baahan yahay awoodda inuu saaro dhankaasi. Saaxiibayaal, Mustafa tillaabadii labaad uu qaaday ambase iskudaygii xigay uu ku dhaqaaqay waxay ahayd, asagoo xirfadiisa dhanka hackinga adeegsanaya, waxa uu isku dayey inuu jabsado oo uu gudaha u galo kombyuutarska iyo serveradii iskuulkii uu wax ka baran jiray.
I also tried to hack my school computers and servers. They were quite poorly protected. So
Arrintaa daba Mustafe aadka uga yaabisay, dhiirigelin noo noqotay, waxay ahayd sida yaree fudud ee uu iskuulkaasi ku jabsaday. Deetana markii uu jabsaday uu awood u yeeshay inuu gudaha u galo, waxa uu dhammaanba awood u yeeshay inuu arko liiska macallimiinta iyo magacaantooda iyo dhaqaalaha ay iskuulka ka qaataan bishii. Sidoo kale waxauu awood u yeeshay inuu arko darajooyinkii imtixaanaadka iskuulka ee ardayda iyo macluumaadyo kale oo runtii muhiim ah oo aan loo ogolayn inay arkaan cid kale maamulka iskuulka mooyaane. Mustafe inkastuu ahaa wiil yar oo runtii aad u caqli badan oo xariifa, haddana waa ilmo yaroo 8 jira. Haba caqli badnaadee, haddana waa carruur. Fudfudeed carruurnimo ayaa markiiba qaaday oo waxau bilaabay inuu asxaabtiisii iskuulka la dhiganaysay u dhoweeda oo uga warramo, ku dhahdo: "Iskuulka ayaanu dhacay, waxyaaba fara badan ayaan jabsaday oo imtixaanaadkii iskuulka iyo macallimiin waxyaaba fara badan baan arkay." Markiiba ku weeraraa isaga sahayaane xaasidiinta ahaa isaga ka xumaa xariifsanidiisa iyo waxyaabahan uu samaynayo waxay bilaabeen inay maamulka ku wargeliyaan carruurtii yaryarayd. Si kastooda iskuulka gudihiisa saaxiibo ugu leedahay, geesinimo iyo saaxiibtinimona ay kuu muujiyaan, haddana waxaa ku jira xariif yaroo xaasidoo imposter oodan filinkiisa fahmi karin, wejigiisa saxda aanad ogaan karin. Master Snitch mar walba macallinka isagoo iska dhaadhicinayo: "Macallin Cabdiraxmaan boorsada waxaa ku sitaa shimbir." Hal mar macallinkii oo ku kor taagan baad arki, cid u sheegtay garan maysid. Haye, hadda dee waxaad bilowday inaad boorsadii shimbiro kusoo korato, soo maaha? Maya macallin, waa dameero. Warkan baasiyaa ku soo gaadhsiiyey. Markaa ninkan xariifuu ku kalsoonaa uu warka u sheegay ayuunbaa macallinkiisaasna usii sheegay. Macallinkii wuu yaabay: ma ilmahaasi yaree 8 jirka ah ayaa macluumaadka nooca ogaaday? Maamulku la socodsiiyey. Maamulkiina waxa u yeedheen wiilkii yaraa oo la fadhiisteen. Waxa la sheegsheegay maxaa ka jira? Kombiyuutarada miyaad wax ku samaysaa adeer? Seed wax tiri? Bal noo sheeg. Keer waa carruur. Markuu ogaaday warkii inuu already ka soo horreeyo maamulka u hayo, wax walba wuu sheegay oo dee wuxuu yidhi: "Haa, saas baan sameeyey, macluumaad intaa leegna waan ogaaday." Maamulihii wax allaaliya wuxuu sameeyo garan waayey. Waxaa hor fadhiya waa inan yaruu 8 jira, awoodna u yeeshay inuu gudaha u galo serverkii iskuulka. Muxuu samayntay? Ma ul buu soo qaadano? Miyuu edbin? Muu garaaxi? May. Miyaa la xidhi? May. Waa 8 jir. Maamulkii keliyata waxau bilaabay inuu la taliyo oo u sheego waxaanuu sameeyey inay qalad tahay. Xoogay wiilkii yaraa waxaa loo sameeyey cashir yar oo dhaqantoosina. Waalidkiisiina waa loo sheegay oo waxaa la dhowrday wiilkii naayaree 8 jirka culuum isaga ka waaweyn buu faraha iskula galay oo waxa uu awood u yeeshayba inuu jabsado maamulkii iskuulka, datadiina guud ahaan bay u shumariyey. Marka anyways, wiilkii yaraa adigu waa la teliyey, waxbaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Waxaan waa qalad, war ha samaynin." Talooyin noocaasi ayaa la siiyey, umuurihiina waa laga gudbayey. Laakiin Mustafa umuurahan saas kagama gudbayo. Cilmigani hackinga qofku marka uu sii dhex galo oo ku sii fogaado, awoodo cajaa'ib ayuu dareemaa. Marka maxaad u malaynaysaa Mustafa oo wakhtigaasi ahaa wiil yar oo 8 jira? Asaga ayaa isla yaabay, waxauna go'aansaday inuu cilmigan barashadiisa sii horumariyo, ku sii fogaado, kusii talax tago. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Mustafa ahaa barashada culuumta hackinga ayuu quusay. Marba marka kasii dambaysa albaabo cajaa'ib badan ayaa u furmayey. Waxa uu xidhiir la sameeyey oo isbarteen hackers cusub oo sidiisa ah oo daafaha dunida ku kala nool. Hackerskaasi waxa ay leeyihiin qolal dhinaca internetka ah ay ku kulmaan, ay ku wada sheekaystaan, waxna ay isugu faa'iideeyaan. Marka hackerskaasi mid waliba hadaf gaara ayuu ka leeyahay dhanka barashada hackinga. Qaar ayaa u baranaya inay keliya isaga baashaalaan, Qaar ayaa ujeedooyinka ay ka leeyihiin waxay tahay inay dhaqaale iyo hanti ka sameeyaan, xagga qaarna ujeedooyinkoodu ay yihiin in cilmigaasi ay ku raadiyaan cadaalad. Yacni tusaale ahaan shirkad weyn oo shaqaalaheeda dhibaataysa amabase bulshada dhibaataysa, amabase shakhsi sida siyaasi oo kale oo bulshadiisa dhibaatooyin u geysta. Adigu qaarkood ayaa waxay ka tahay bini'aadannimo. Qof waliba haddaba sababtuu doonu ha u soo gale qolalkaasi dhanka internetka ayay ku kulmi jireen oo ku shiri jireen oo waxyaabo fara badan ku karkarin jireen hackerskani. Marka wiilkaasi yare Mustafe waxa uu sarkay asagoo kooxahaasi hackerska dhexda ugu jira, waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan aad ula yaaban, welibana kaaga sii darane uu ka maqlayo waxyaabo aanu maankiisa gelin, yacni fikrado aanu hore u haysan oo expectationkiisa ka baxsanayd ayuu ka faa'iiday raggan. Saaxiibayaal, wuxuu wakhtiga iskuraba dadiisu waxay gaadhay 13 sano. Dabcan wakhtigaasi ayada ah waxyaaba fara badan waa uu soo qasay, shabakado fara badan buu dhulka ku jiiday, waxyaaba fara badan uu soo hakareeyey, boqolaal baa la odhan karaa. Cilmiga hackinkana 13 jir markuu ahaa belo ayuu ku ahaa. Haddaba dadiisu markay ahayd 13, waxaa la soo gaadhay wakhtigii uu ku biirayey kooxda hackerska ee ku caanamaalay magaca Anonymous. Waa macquul hadda ka hor magacaasi inaad maqashay. Ereyga Anonymous waxau ka turjumayaa wax aan la garanayn, yacni waxaa la odhan karaa qarsoonayd oo kale, kooxdii qarsoonayd. Kooxdani lagu magacaabo Anonymous waa koox hackers oo daafaha dunida ku kala nool. Shakhsiyaadka ka tirsan groupkaas daafaha dunida ayay ku kala nool yihiin, lamana garanayo. Kooxdani lagu magacaabo Anonymous, yacni koox lama odhan karo ambase group, waxaa la odhan karaa waa midow dhan oo daafaha dunida ku kala nool. Arrinta cajaa'ibka ee kooxdan lagu bartay ayaa waxay tahay kooxdani haba yaraatee ma leh hogaamiye, yacni madaxweyne, wasiir ku-xigeen, waxaas dhan ma leh. Hacker xariifaa tahay, kooxdaasi wax kaa hor istaagi kale ma jiro inaad ku biirtid. Ma jiraan shakhsiyaadka odhanaya shuruudaha dad ka soo bixi weydid ma soo gelaysid, kumaba soo biirisid kooxdaas. Haddaba haddii aanay hogaamiye lahayn, see ku noqdeen kooxdaasi halista badan, dowladihii waaweynaa ee dunidana ruuxday? See ku dhacday? Sababtaan kuu sheegaya, hogaamiye gaara horta ma leh, laakiin waxaa hogaamiye ah fikradda amaba se aragtida ay kooxdaasi ku dhisan tahay laftirkeeda ayaa hogaamiye ah. Sidee? Tusaale ahaan hacker baa noqotay, waxaad go'aansatay inaad kooxdaasi ku biirtid, calaamadoodii baad qaadanaysaa, waxaanad isticmaalaysaa magacoodii Anonymous. Deetana waxaad aragtay shirkad cadaalad darro samaynaysa amabase wasaarad, safaarad, wax uun wax dowladaha hoostaga badana. Inta badan dowladaha ayay weerar ku qaadi jireen ay dareemaan inay waxyaaba cadaalad darraa samaynayaan. Marka waxaad bilowday inaad shakhsi amaba se group amaba se dowlad gaara aad weerar ku qaadid. Tallaabada aad qaaday warbaahinta ayay soo gaadhaysaa. Waxaa la odhanayaa kooxda Anonymous ayaa tallaabo noocaasiya qaaday. Tusaale ahaan waxaa la yidhi website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddan hebel ayaa weerar lagu qaaday oo waxaa ku qaaday kooxda Anonymous. Warkaas shakhsigani kooxdiisa kuma wargelinayo ee baraha bulshada iyo meelahaas ayay kala soconayaan. Markay arkaan inuu shakhsi ka mid a tiimkooda uu weerarkaasi fuliyey, waxay qiimeynayaan ujeeddada uu shakhsigaasi weerarka ugu qaaday website-kan amabase dowladdan amabase shakhsigaa oo attack gareeyey. Markay qiimeeyaan, haddii qiimeyntoodaasi u soo baxdo inuu ku saxsanaa tallaabadaa u qaaday, saaxiibadii way ku caawinayaan. Saaxiibadiisii kale Anonymous ee daafaha dunida ku kala noolayd ayaguna weerar ayay ku soo qaadayaan. Weerar wadajira oo cirkiiyo dhulka ah ayaa qofkii lagu qaadaya amabase meeshii lasoo weeraray. Weerarkaasina waxuu noqonayaa mid runtii aad u culus. Inta badanna ujeeddada kooxdaasi amabase fikradda ay kooxdaasi ku socotay ayaa waxay ahayd inay u dagaalamaan cadaaladda. Waxay weerar ku qaadi jireen waddamada cadaalad darrada ku dhaqaaqa amabase shirkadaha dowladaha hoos taga ee cadaalad darro sameeya. Adigu reasonka amabase ujeeddada koowaad ee kooxdan ayaa waxay ahayd inay u dagaalamaan cadaaladda iyo xuquuqda dadkaan awoodda lahayn. Marka wiilkani da'diisu markay ahayd 13 sano waxaa ku biiray kooxdaasi Anonymous. Wakhtigii haddaba Mustafa Yare ka tirsanaa kooxdaasi Anonymous, amabase han idhahda xarakadaasi Anonymous, weeraradii waaweyneed ee uu kooxdaasi kala qayb qaatay amabase uu la geystay ayaa waxaa ka mid ah weeraro lagu qaaday shirkadaha Mastercard iyo Visa Card. Dabcan waynu garanna, waa shirkado dhanka credit cardka, dhanka lacagaha. Waxa uu qayb ka ahaa weeraro culus oo labadaasi shirkadood loo geystay sannadii 2010-ka. Sababaha haddaba kooxdan berigaasi ku maageen labada shirkadood, Visa Card iyo Mastercard, ayaa waxay ahayd sannadii 2010-ka waxay diideen in wax tabarucaada lagu bixiyo tabarucaad wakhtigaasi la ururinayay oo la siinayay shabakadda WikiLeaks. Shabakadani lagu magacaabo WikiLeaks waa shabakad dhanka internetka ah.
Ujeedooyinkeedana badanaa waxau ku salaysan yahay amaba se waxyaabaha ay samayso, waxay samaysaa dowladaha ayaa waxay ka soo xadaan xogo sir ah, deetana xogahaas ayay dibadda keenaan. Xogahaasina badankoodu waa xogo xasaasiya, aad u halis badan, edebdarrooyin xunxun ay dowladuhu geystaan oo shacabkooda ka qariyaanna ah. Adigu waxaa la odhan karaa shabakadda WikiLeaks ujeedkeedu waxa weeyaan inay dowladaha soo qarxiso, dibadda keento qashinka iyo qurunka ay qariyaan. Inta badanna meesha ay weeraraan waa dalka Maraykanka. Cadowgooda koowaad waa Ameerika. Asaasaha kooxdan oo lagu magacaabo Julian Assange ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saamaynta badan amabase ugu muhiimsan ee dowladda Ameerika doonayso inay gacanta ku soo dhigto. Inkastoo waqti xaadirkan gacanta ugu jiro saaxiibada Maraykanka dalka Ingiriiska, islamar ahaantana uu xidhan yahayba, Maraykanku waxa uu Ingiriiska ka doonaya oo ka dalbanayaa inay ninkaasi asaga gacanta u soo geliyaan, laakiin ayaguna dalabkaasi way iska dhagatirayaan oo waxay leeyihiin: "Maya, ninkan anaga gacanta ku hayna, iska daaya idinku." Haddaba waqtigaasi ayada ah, sanadda 2010-ka, labada shirkadood ee lagu magacaabo Visa Card iyo Mastercard waxay gebi ahaanba diideen in aaladahooda loo mariyo haba yaraatee wax tabarucaada shabakadaasi WikiLeaks. Marka kooxdanna, maadaama mainkooda ambabse ujeedkooda koowaad uu yahay u dagaalamidda bini'aadamka iyo xorriyadda, tallaabadaas way ka xanaaqeen, waxaana sannadda 2010-ka labadaasi shirkadood ku qaadeen weeraro runtii aad u culculus. Gebi ahaan waxay fadhiisiiyeen nidaamkoodii dhanka lacagaha, oo gebi ahaanba wax awood loo yeelan kari waayey wax lacagaa in lagala baxo ambabase wax lacagaa in loo isticmaalo, taasi oo wakhtigaasi ayada ah khasaaradii ugu weynayd labadaasi shirkadood gaadhsiisay. Labadaasi shirkadood ayaa wakhtigaasi ayada ah madaxa qabsaday, kana yaabay dhirbaaxooyinka waaweyn ee kulkulul ee ka soo gaadhay dhanka kooxdaas. Waxaa baraarujin mudan, dabcan waa muhiim inaan ka dabageeyo, ninka lagu magacaabo Julian, aasaasaha shabakadda WikiLeaks. Hadda xoogay muddo ku dhowaad 2 bilood ka hor ayaa dib waxa loo siiyey xorriyaddiisii oo isafgarad ayaa dhacay, dalka Maraykankuna wuu cafiyey. Marka haatan si xora waxa uu kula nool yahay xaaskiisa oo mar ahaan jirtay looyarkiisii u doodi jiray iyo xaruurtiisa. Marka haatan anagoo ku guda jira diyaaradda barnaamijkan ayaan arkay updatekan dambe soo baxay. Waa tahay, haddaba dhacdada horaha inagu soconno. Haddaba saaxiibayaal, muddadii uu ninkana lagu magacaabo Mustafe la shaqaynayay kooxdana lagu magacaabo Anonymous, waxay isbarteen hackers aad u tiro badan oo daafaha dunida ku kala nool, kuwaasi oo isweydaarsanayay aqoon iyo aragtiyo. Marka ninkani xertaasi runtii wax badan ayuu ka bartay, saaxiibo badan ayuuna ku dhex yeeshay wakhtigaas. Kooxahani Anonymous, saan hore soo sheegayba, aragtidoodu waxay ku dhisan tahay u dagaalamida dadka xuquuqda laga awoodda badan yahay, dadka dulman. Laakiin dadkan waa hackers, sharci qabanaya ma jiro. Nimanka ka tirsan kooxdana Anonymous waa bini aadam, weliba waa dhalinyar yaryar. Shakhsiyaadka ka tirsan kooxdana Anonymous waxay u badan yihiin dhalinyar, qaar ciyaala weliba ku jira, iska jecel inay wax isaga baashaalaan, oo dee mar waliba serious ahaan maayaan, oo odhan maayaan bini aadamnimo keliyaanu dagaalamaynaa. No, mararka qaar waxay is odhanayaan iskaga baashaala, wax iska sameeya, wax Qasa. Sidaasi awgeed Mustafe, maadaama uu ilaalinayo sumcadda kooxda, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu tiimkiisa hackerska meesha isku barteen la kaashado, isla mar ahaantana u soo bandhigo aragti ah inay aasaasaan kooxay ayagu mas-uul ka yihiin, muhiimadda ururkaasina ay tahay baashaal, inay isaga baashaalaan. Deetana kooxday aasaaseen magaca u bixiyeen mataqaanaa? LulzSec. LulzSec koox la yidhaahdo ayay aasaaseen. LulzSec waxay ka koobnaayeen lix xubnood, waa Mustafe iyo saaxiibadiisa shanta ah. Kooxdan LulzSec ayaa waxay soo shaacbaxday oo welibana caan noqotay sannaddii 2011-ka. Mataqaanaa micnaha LulzSec waxay ka soo gaabiyeen? Waxay ka soo gaabiyeen Laughing at Your Security, taasi oo micnaheedu tahay ku qoslidda ammaankaaga ambabase ka tooxsiga amnigaaga. Yacni ujeeddada kooxdani ay samaysteen raggani waa inay dadka ka tooxsadaan amabase prankiya ku sameeyaan. Waxay saas ku samaynayaan shakhsiyaadka caadiga, shirkado waaweyn iyo meel allaaliya meeshay ka qabato. Tusaale ahaan waxay samaynayaan, waxaad is tiri shirkadaadii korontada amabase shirkadaadii internetka waxaa la xidhiidh, nambarkoodii baa kuu save garaysa, nambarkoodii baad haysaa, nambarkoodii baad wacays leedahay. Deetan waxay samaynayaan automatic callkaagii waxay u leexinayaan meeshay doonaan. Tusaale ahaan waxay callkaaga u leexinayaan xafiiska FBI da. Bal ka warran adoo islahaa shirkad internet wac, aw taleefonka kaa qabto agency ka tirsan FBI da, deetana ku yidhaahdo: "Soo dhawow, waxaad la hadlaysaa FBI dii, maxaan kaa caawinaa?" "Waar internetkii baad iga jarteen iyo hombishiina ya FBI ah." Hadday doonaan waxay samaynayaan warbaahimaha waaweyn ee caalamka ee saamaynta leh sida CNN, Aljaziira iyo kuwa la midka ah ayaa waxay jabsanayaan website-kooda rasmiga ah. Deetana waxay ku soo qorayaan xogo aad u layaab badan. Tusaale ahaan waxay ku soo qorayaan: ugu dambayn waxaa caddaatay oo la ogaaday inuu fanaankii weynaa ee Michael Jackson uu nool yahay, Kuna sugan yahay wakhti xaadirkan magaalada Gorayacawl. Xogo muhiima oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijinayaan inuu ninkaasi muddooyinkii u dambeeyeyba ku dhex dhuumaalaysanayey gudaha deegaanada Soomaalida, ayadoo afka Soomaaligana u bartay maxaa kaa galay. Nimankani niman naxayaba ma aha. Waxay wakhti wakhtiyada ka mid a wargeys caana ku soo qoreen laba rapper oo caana, Tupac iyo Biggie, oo ahaa niman ishayay, dhintayna 90-meeyadii, ayaa waxay soo qoreen inay labadaasi nin nool yihiin, kuna nool yihiin weliba New Zealand. Markaasuu wararkii dunida isqabsaday, maadaama dee wargeys caana uu soo qoray, dadkii way wada qaateen. Shirkadihii waaweynaa ay kooxdani hack gareeyeen ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Sony, sababtoo ah shirkadda Sony sannaddii 2010-ka waxay dacwad ku soo rogtay hacker lagu magacaabo George Hotz. Sababta ninkaasi hackerkaa ku dacweeyeen ayaa waxay ahayd waxa uu jabsaday systemka PlayStation 3. Weliba halkaasi oo kaliya kumaanu istaagine, waxa uu soo bandhigay oo uu bulshada la wadaagay qaabkii uu u jabsaday, arrintaasi oo isticmaalayaashii PlayStationka u fududaysay waxyaabo badan. Haddaba wiilkaasi dhalinyarta ah ee hackerka ah ay shirkadda Sony dacweysay ayaa waxay u horseeday inay hackers aad u tiro badan beegsadaan shirkaddaas, weeraro culculusna ay ku qaadaan. Haddaan ku idhaah ka warran, kooxdani LulzSec ee uu aasaasay Mustafe waxay shirkaddan weerar ku soo qaadeen ay jabsadeen toddoba jeer. Mar systemkooda ay khalkhaliyaan, mar website-kay jabsadaan, marba dhinac ayay ka soo weeraraan. Haddaan ku idhaah ka warran, waxay awood u yeesheen inay u dhacaan xogaha in ka badan 2 milyan oo isticmaalayaasha Sony ah. Runtii dhirbaaxo aad u kulul oo Sony ku dhacday bay ahayd.
And during the summer of 2011, I think they were hacked 23 times, and seven of them was us. And then there was this other guy who hacked them like six times. So it was kind of like a competition to see who could hack them the most.
Groupkani LulzSec weerarka ay ku qaadeen shirkadda Sony ayaa waxa uu keenay ambabase uu sababay in kooxdan magacooda uu cirkeesu shareero, hadalhayntoodu ay badato, warbaahinta iyo guud ahaanba social mediaha laga qaadaa dhigo arrintooda. Waxay noqdeen caan. Bal ka waran haddaan ku idhaa heer waxay gaadheen ay hackers kale intay qas geystaan ay kooxdani LulzSec ka codsadaan inay baahiyaan, yacni ayagu sheegtaan, maadaama ayagu ay caan yihiin, taageerayaal aad u badan ay leeyihiin, waxay soo qoraanina bulshada gudaheeda uu saamayn ku yeelanayo. Inkastoo bilowgii aasaaska kooxdan ujeeddadoodu ahayd keliya iska baashaal iyo inay sameeyaan tijaabooyin keliya, yacni waan samayn karaa ah, laakiin arrimuhu si ay u malaynayeen umaanay socon. Kooxdani caan ayay noqdeen, saamayn ayay yeesheen. Waxaa soo gaadhay challengeyo waaweyn, sida inay afaaro qaldan oo aad u halis badan ay farahaas kula galeen, taasina ay keentay inay toos isu waajahaan sirdoonnada dalka Maraykanka sida FBI da iyo CIA da. Haddaba xaggee wax ka bilaabmeen? Waxaa jirtay shirkad lagu magacaabo HBGary. Shirkaddan ayaa haddaba shaqadeedu waxay ahayd dhanka cyber security-ga, waxaana haddaba shirkaddan gacansaar dhanka ammaanka ah la lahaa FBI da, ayadoo islamar ahaantaana shirkadani FBI da ay u fidin jirtay adeegyo dhinaca security-ga ah. Shirkaddan haddaba, saaxiibayaal, waxaa madax ka ahaa nin lagu magacaabo Aaron Barr. Ninkan oo haddaba, saaxiibayaal, shirkaddiisa kalsooniyaan innaba caadi ahayn ku qabay baa waxa uu ku dhacay qalad uu aad uga qoomamayn doono. Haddaba qaladka ku dhacay maxay tahay? Wakhti wakhtiyada ka mid ah, asagoo faallaynaya oo ka hadlayay shirkaddiisa, ayaa waxa uu wacad ku maray in ay mid mid xogahooda u soo bandhigi doonaan amabase ay u soo qarxin doonaan dhammaan shakhsiyaadka ka howlgala hackerska Anonymous iyo welibana LulzSec. Wuxuu yidhi identityga dadka ka tirsan kooxahaas mid mid ayaanu dibadda u keeni doonaa. Qaladka u weyn uu galay ayaa waxay tahay inuu la looltamay amabase la ficiltamay koox dhalinyar hackers ah oo aad u faduul badan, oo markoodii horeba lahaa na daandaanso, balwa kaasi na daandaanso oo na taataabo. Dhalinyar hackers aad u faduul badan, aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay heer ay shirkado waaweyn malaayiin dollar ka khasaariyaan, dowlado la ficiltamaane la xafaaltamaan, buu nafarkaas intuu bannaanka soo istaagay ugu hanjabay inuu bannaanka wada keeni doono mid mid. Waa qalad aanu weligii ilaawi doonin. Dabcan ereyadaa u adeegsaday ee ku salaysan goodinta waxay sabab u noqdeen in shirkaddiisu ay target u noqoto kooxaha hackerska ee Anonymous iyo LulzSec. Isla markiiba kooxdii uu Mustafa hogaaminaya ee LulzSec waxay go'aan ku gaadheen jawaab degdega, jawaab dhanka afka maaha, jawaab degdega oo dhinaca ammaanka, dhinaca security-ga.
Ayagoo islamar ahaantaana ka jawaabayey hadalladii hanjabaadda ee hawada u soo mariyey. Shirkaddani ay doonayaan inay weeraraan waaba shirkad shaqadeedu ay tahay dhanka cyber security-ga, dhanka ammaanka. Sidaasi ay tahay, haddana shirkaddaasi markii ay fiiriyeen, waxay shirkaddaasi ku arkeen daldaloolo iyo dayac baahsan oo u sahli doona weerarkoodu inuu dhaco sida ay rabaan. Waxay ogaadeen daldaloolada shirkaddaasi laga soo weerari karo inuu horta yahayba isla shakhsigaas, isla ninkaasi madaxda ka ah ee lagu magacaabo Anon. Markay damceen ninkaasi asaga ah social mediahiisa inay u dhacaanay jabsadaan, waxay ogaadeenba ninkani in dhammaan social mediahiisa uu ku isticmaalaba hal password. Ya Facebook ha noqoto, Twitter, meel walba oo social mediahiisa oo ninkaasi isticmaalo, passwordsku isticmaalo waa hal mid. Ogow hadda, waa nin dhan oo madax u ah shirkad dhinaca security-ga, waana qaladka ugu weyn oo qof social mediaha ku jira ku dhici karo inuu hal password wada isticmaalo, u wada isticmaalo welibana accountiyadiisa oo dhan. Haddaba nimankaasi waxay awood u yeesheen in koontooyinka uu ku leeyahay baraha bulshada ay wada dhacaan, xogo iyo fariimo muhiim oo dhanka emailskiisa ay u dhacaan. Xataa waxay awood u yeesheen akoonkiisa dhanka Apple inay u dhacaan, deetana ay gebi ahaanba ka tirtiraan xogihii iyo waxyaabihii uu ku kaydsanayey iPadkiisa. Ayagoon gacanta ku hayn ayaa waxay awood u yeesheen qaab online ahaana inay ku tirtiraan. Aan kuugu dare, welibana waxay haddana awood u yeesheen inay u dhacaan accountka uu ku leeyahay isla shirkadda uu madaxda ka yahay ee HBGary. Waxay awood u yeesheen xogo kor u dhaafayo 70,000 oo shirkaddiisaasi muhiim u ahaa inay u dhacaanay gacanta ku dhigaan. Waa fadeexadii u weynayd oo soo gaadha shirkad dhinaca security-ga ah. See ku dhici kartaa shirkad shaqadeeduba ay tahay dhinaca cyber security-ga inay shirkado waaweyn ammaanka u sugaan, lacaga ku qaataan, in ayadii laftirkeeda la jabsado, welibana inamo yaryar say doonaan ka yeelaan? Waa fadeexad iyo foolxumadii u weynayd. Xogay haddaba kooxdani LulzSec u dhaceen waxaa ka mid ahaa farsamooyin iyo qaabay shirkaddan u isticmaali jirtay fadeexaynta iyo ciqaabidda hackerska kale. Technique iyo qaabkii iyo shaxdii ay u adeegsan jireen hackerska, shaxda laftirkeeda u dhaceen ay shamariyeen, dibaddayna keeneen. Waxay dhahaan: "War hackerisow, nimankan farsamooyinkaasa isticmaalaan isilaaliya." Arrintaasi waxay keentay inuu ninkii shirkaddaasi madaxda u ahaa, HBGary, uu gacanta taago, uu yidhahdo: "Khalaas, anugu iga dhan tahay." Gebi ahaanba waxa uu iska casilay shirkaddii. Welibana iska casilidoo keliyata maaha, waxa uu go'aan ku gaadhay asaga iyo qoyskiisu inay gebi ahaanba gurigoodii ay degganaayeen ay isaga guuraan, sababtoo ah waxaa leaking lagu sameeyey oo loo dhacay addresska gurigiisa. Ciwaanka gurigiisa ayaaba nimankan hackerska ay dibadda keeneen, taasi oo sababtay in ninkaasi madaxda u ah shirkadaasi lasoo waco, marar badan lagu cagajugleeyo isaga iyo faamilkiisaba in ay noloshoodu risk ku jirto, taasi oo keentay inuu gurigiisii gebi ahaanba isaga guuro, ciwaanka beddesho. Kooxdani lagu magacaabo LulzSec markii ay jabsadeen ay sida foosha xun u fadeexeeyeen shirkaddii HBGary, sumcaddoodii iyo hadalhayntoodii ayaa kor kacay, caan ayay noqdeen. Haddaba intaasi kadib kooxdani LulzSec waxa ay hadaf iyo target muhiima u noqotay xukuumadda dalka Maraykanka. Siiba wakhtigaasi ayadaa xukuumadda dalka Maraykanku waxay ku dhawaaqday dagaalka ay kula jirto kooxaha budhcadka dhinaca internetka ee hackerska. Waa sannadii 2011-ka, wakhtigii uu Barack Obama madaxweynaha ka ahaa Maraykanka. Saaxiibayaal, kooxdani LulzSec horta dabeecad xun bay lahaayeen. Dabeecadda xun ay lahaayeen ayaa waxay tahay, haddii aad isku daydid inaad cadaadisid, cadaadiska iyo hanjabaadda waxay kasii qaadayaanun awood oo ficiltan iyo kuxumayn iyo xaasidnimo ayay u samaynayaan waxaa loo diidan yahay. Saaxiibayaal, mar kale ayaa haddana waxay weerar culus ku qaaday organisation lagu magacaabo InfraGard. Waa urur asna muhiimadiisu ay tahay dhinaca cyber security-ga, sidoo kalena xukuumadda dalka Maraykanka iyo FBI-daba wada shaqayn ay kala dhexayso. Haddaba LulzSec waxay sameeyeen website-kii InfraGard intay u dhaceena jabsadeen bay siday doonaan ka yeeleen, waxay doonaan bay ku soo qoreen, waxaanay barta YouTube-ka ay soo dhigeen muuqaal ay ku qiranayaan amabase ay kaga hadlayaan weerarkii ay ku qaadeen InfraGard. Kooxdani markii ay jabsadeen InfraGard waxay awood u yeesheen inay gacanta ku dhigaan in ka badan 180 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha InfraGard. Macluumaadkoodii, akoonadoodii iyo iimayladoodii bay jabsadeen, macluumaad fara badan oo sirana way ka urursadeen. Saaxiibayaal, markii ay jabsadeen haddaba shirkadani InfraGard, LulzSec waxay qaateen go'aan riskigiisu aad u badan yahay. Tallaabo halis badan ayay ku dhaqaaqeen kadib markii ay ku heshiiyaan kooxdaasi inay jabsadaan website-ka CIA-da dalka Maraykanka. Waa mid ka mid a sirdoonnada ugu halista badan caalamka. Taariikhdu markay ahayd Juun 16-keedii sannadda 2011-ka, LulzSec waxay bartooda Twitterka oo wakhtigaasi ay ugu xidhnaayeen in ka badan 300,000 oo qof ay ku soo baahiyeen qoraalkan. Qoraalka ay soo qoreen ayaa waxau ahaa "Tango down".
Yacni cadowgii wuu dhacay. Kadibna waxay soo raaciyeen linkiga website-ka rasmiga ah ee CIA-da, cia.gov. Deedna xagga dambe waxay ka raaciyeen jumladdii ay caanka ku ahaayeen, "For the lulz", micnaheeduna tahay xaraabaysi darteed amaba se baashaal darteed. Dabcan wakhtigaasi ayada website-kii CIA-da rasmiga ahaa way fadhiisiiyeen gebi ahaanba. Weerarka ay CIA-da ku qaadeen maanu ahayn weerar dee aad u culus oo macluumaad fara badan ku xadeen oy website-koodii u dhaceen, emailo ay ka xadeen, fariimo. No, keliya waxay sameeyeen waxau ahaa inay fadhiisiiyeen website-kii, yacni uu hawada ka baxay. Macluumaad kale oo muhiima ay ka xadeen ma jirin, laakiin dee ayaga intaasaaba ugu filan. Sirdoonkii dhannaa ee CIA-da dalka Maraykanka ayay website-koodii fadhiisiiyeen. Wow, sumcad intaasaaba ugu filayd. Laakiin Mustafe iyo kooxdiisa tallaabadaa ay qaadeen kadib waxaa la gaadhay gebagabadoodii, sababtoo ah meelo aan la taataaban, albaaba aan la isku garaacin bay garaaceen. CIA talow ma ka badbaadi doonaan? Jawaabta saxda ah ayaa waxay tahay maya, sababtoo ah xubnihii ka tirsanaa LulzSec CIA-da dalka Maraykanku mid mid ayay ugaadhsatay. Inkastay kooxdan ahaayeen koox dhanka ammaanka isku kalsoon oo aad u digtoon, weerar markay geystaanna aan haba yaraatay ka tegin wax raad ah oo caddaynaya oo nimankaas lagu soo qaban karo. Sidoo kalena han kuugu sii daree, raggani say amnigooda u sugteen darteed ayaga laftirkoodu aqoon rasmiya iskumaana lahayn. Lixdaasi qof ee hackers-ka ku midoobay ururka LulzSec mid midka kale wejigiisa garanaya haba yaraatee ma jirin. Iskadaa sawirkooda iyo muuqaalkoodii, xataa magacooda rasmiga maana garanayn. Qof waliba waxau isticmaalayay magac fake oo buga. Xataa meelaha ay ka soo jeedaan iyo waddamada ay ku kala nool yihiin mid midka kala garanaya ma jirin. Keliya waxa weeyaan, annagu hackers baan nahay, shaqadaasa naga dhacaysa, sideena kale yaaynaan isku mashquulin. Su-aashu haddaba Mustafa ku wareeray ayaa waxay ahayd, say suurtagal ku noqotay in annagoo ammaanka sidaasi oo dhan u sugannay oo isu ilaalinay ay haddana sida ayadu inoo soo qaqabato? Macluumaadka markii dambe uu ogaaday Mustafa ee aadka ula yaabay ayaa waxay ahayd, waxa uu ogaaday in nimankii saaxiibadii ee la shaqaynaya hackers-ka ahaa mid ka mid ah shaqaale ka tirsan u adeega FBI-da dalka Maraykanka. Shakhsigan ayaa magaca kooxda gudihiisa lagu garan ogyahay ayaa waxau ahaa Saab, waxauna ahaa shakhsiga keliyatee Amerikaanka ee kooxdani LulzSec ku jira, waxauna ahaa sidoo kale shakhsigii da ahaan ugu weynaa oo da'diisu waxay ahayd wakhtigaasi 28 sano. Inta kale da'doodu 28-ka kooda hooseysay. Ninkan haddaba ayaa magaciisa rasmiga waxau ahaa Hector, waxauna wakhtigaasi ninkani ku noolaa magaalada New York. Hector carruurnimadiisii nolol iska adag ayuu ku soo barbaaray oo hooyii aabba lamaanu soo korin. Waxa soo koriya waxay ahayd ayeydii. Sababta ugu muhiimsan ee uu shuqulka hacking-ka u bilaabay ayaa waxay ahayd inuu ka sameeyo maadi dhaqaale, lacag inuu ka sameeyo, sababtoo ah nolosha ayaa isaga adkaydoo waxaa islahaa nin hacker noqo, waxaad dhici karisa dhac saas lacaglii ku noqo oo ayda ay awowgaana caawi. Qisadiisu waa qiso sidii Mustafa oo kalowna. Isagoo yar buu hacking-ka iyo amuurahaasi ku sii fogaaday ilaa uu markii dambe gaadhay heer uu ku biiraba kooxdii halista badnayd ee Anonymous. Kadibna asaga iyo Mustafe iyo nin kale, saddexay ahaayeen, baa heshiiyey, waxaana go'aan ku gaadheen inay aasaasaan kooxdani LulzSec, inkastoo fikradda koowaad uu iska lahaa Mustafe. Deetana saddex kaloo saaxiibadooda ah oo iyaguna ka tirsanaa Anonymous ayay kusoo biiriyeen kooxda. Haddaba markii la soo gaadhay, markii ay weerar ku qaadeen, ay jabsadeen organizationkii InfraGard, FBI-du waxay furtay gal baaris ay ku baadi goobayaan nimankaasi dembiilayaasha ee hackers-ka ee weerar ku soo qaaday InfraGard. Deetana farsamo ambabase qaab aan la baahin oo aan la sheegin ayaa waxay ku heleen macluumaadka Hector. Cid u sheegtay iyo qaabkay ku ogaadeen lama faahfaahin. FBI-du ayagoo socda ayuunbay ninkii Hector ahaa gurigiisa u galeen, dhab gacantayba ku dhigeen. Deetana maxay sameeyeen? Caddaymo ayay hor dhigeen muujinaya ninkani inuu ficilo hacking oo fara badan uu ku kacuu sameeyey. Marka FBI-du ninkan laba doorasho ayay hor dhigeen, laba choice ayay siiyeen. Choice-ka koowaad oo ah inay qabtaan oo xabsiga u taxaabaan, haddii la xidhana in xabsigaasi uu ka soo baxo waxay ku qaadanaysaa sannado aad u badan, waayo dembiye waaweyn oo dhinaca hacking-ka ah ayaa lagu helay. Choice-ka labaad amabase doorashada labaadna waxay ahayd in uu la shaqeeyo FBI-da, islamar ahaantaana ka caawiyo saaxiibadii qaabkii loo soo qaban lahaa. Intaasi kadib Hector waxa uu doortay choice-ka labaad, in uu saaxiibadii ka soo horjeesto. Maxaa iga galay, soo qaqabta iyaga. Sababtuu saa u sameeyey maana ahayn inuu tiimkiisii saaxiibadii aanu dan ka lahayn, laakiin duruufo adag oo ku geedaansanaa ninkan ayaa ku riixo, ku khasba inuu ogolaado siday rabaanna FBI-da uu sameeyo. Welibana aan kuugu sii daree, kooxdani saaxiibada inaan soo qaqabanno oo keliyata ma aha sheekadu. Sannado badan ayaad nala shaqaynaysaa oo aad annaga noo adeegaysaa, bay ku yidhahdeen FBI-du ninkan. Sannado badan oo dambe oo noloshaada ayaad annaga noo shaqaynaysaa ood noo adeegaysaa. Marka duruufaha adag wakhtigaasi ku jiray Hector ayaa waxay ahayd dhinaca faamilka, oo dad badan ayaa isaga ku tiirsanaa oo asaga ku noolaa oo wax ka sugayey.
Sababtoo ah ayaydii sii soo korisay waxay dhimatay sannaddii 2010-ka. Waxa uu haddaba waalid u ahaa uu booska waalidnimo ugu jiray carruur uu dhalay walaalkii. Maaqaan walaalkii miyuu dhintay, laakiin keliya waxaa loogaa carruurtaasi walaalkii dhalay inuu asagu biilin jiray, uu ka warhayn jiray, uu noloshoodana kafaalo qaaday. Marka FBI du already ninkan xaaladiisa nololeed iyo faamilkiisa iyo waxaasoo dhan way ka dheregsanaayeen.
So they said, "Well, we know who you are. We know what you're doing. And we also know you have two kids in the house. So you could either cooperate with us or we're going to call ACS and we'll take the kids away. It's your call." So it's clear as day they had an understanding that my weakness was the kids.
Xataa waxay uga hanjabeen in carruuraha ay ugu wici doonaan qolyihii carruuraha qaadanayey, gabdhahan iyo carruurahan uu dhalay ee wiilka ay walaalka yihiin. Already waa loo imanaya, waa la kaxaysanaya bay ku dhahdeen. Yacni meelo xunxun bay ka taabteen ninka. Markaa dan uguma jirin sannado badan uu xabsi ku jiro, deetana uu faamilkiisu dayacmo. Wuxuu ku khasbanaa inuu doorashada labaad doorto, FBI-dana siday rabaan uu u yeelo. Haddaba FBI du maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, Hector laptopkiisa ayaa waxay ku shubeen program ay ku jaajuuseen amaba se ay kaga warhaynayaan gudaha laptopkiisa waxa ka dhacaya oo dhan iyo saaxiibadiisa uu kula hadlayo. Marka waxay ku idhaahdeen, si caadiya saaxiibada oo la sheekayso, siro fara badan ka soo saarsaar, annaguna korka ayaanu kala soconaynaa. Marka programkan ayaa waxa u sahlayey inuu duubo gebi ahaanba kana warhayaan wax waliba oo sheekooyin oo dhex maraya asaga iyo saaxiibadii. Waxay ku idhahdeen sidoo kale, ha baqin, howlahani hackinga iyo waxyaabahan ay samaynayaan sidii caadiga ahayd kala qayb qaado oo hawsha la wad. Xataa markii ay jabsanayeen websiteka CIA da dalka Maraykanka, FBI du dusha ayay kala socdeenoo way ka warhayeen. Markuu ku yidhi haddaba waxa la jabsanaya waa CIA da websitekoodii, waxay ku yidhahdeen, "No, no, don't worry, caadi weeye, la wad hawsha, la shaqee." Marka FBI du ayagoo la socda oo ka warhaya ayaa CIA da dalka Maraykanka website-kooda la jabsaday amaba se la fadhiisiiyey, ilaa ay markii dambe FBI du ku guulaysteen inay macluumaadkooda gebi ahaantooduba ay mid mid u wada helaan, hal qof mooyaane. Halkaasi qof ay ku guul daraysteen inay macluumaadkiisa helaan ilaa maanta lama garanayo shakhsigaas. Waa shakhsiga keliya ta FBI da ka badbaaday. Intoodii kale oo ka mid ahaa wiilkii Mustafe, gebigoodaba FBI da waxay ku guulaysatay inay soo qaqabato. Hector maruu waraysi bixinayo arrintan ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay FBI da shaqada keliya atee u qabtay wakhtigaas inay ahayd, yacni uu ka caawiyey keliya kombyuutarkiisa inay la socdaan sheekooyinka dhex maraya asaga iyo saaxiibadiis. Sababtoo ah wuxuu yidhi, aniga laftirkaygu maba garanayn raggan magacoontooda saxda, sawiraantooda, qaabka u yeelaan, meeshay ku nool yihiin, xataa anigu maa garanayn buu yidhi. Marka qaabka FBI du raggan ku soo qaqabteen kolley waa cilmi ayaga oo qarsoon, anu ma garanayo. Mustafa asaga laftirkiisu arrintan ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi, waa macquul inaannu saaxiibkeen FBI da caadi ugu gacan siinin qaabkii annaga noo soo qaban lahaayeen iyo macluumaad muhiima inaanu siinin, laakiin maadaama FBI du ninkan kombyuutarkiisa ay ka warhayeen sheekooyinkana dhex maraya ku dhowaad yacni 2 bilood, inay ayagooni macluumaadyo annaga naga soo baxbaxay ay isku gegeysteen. Sababtoo ah wuxuu yidhi, lixdanadu markaan sheekaysanayno, qaabkaanu wada sheekaysanayno, yacni sidii waxaan dareensannahay inaanu faamil nahay oo kale, si caadiyaanu wada sheekaysannaa. Inkastoon isku dayno inaannu sugno ammaankeenna oon waxyaabaha qaar iska ilaalinno, dee haddana dad saaxiibba ah, isfahmay, wada sheekaysta, waa macquul si aan ugu talagal ahayn in annagoo wada sheekaysanayna ay naga soo baxbaxsadeen macluumaadyo muhiima oo FBI du nagu soo tixraaci karto oo nagu soo qaqaban karto. Marka si kasta ahaato, ugu dambayn FBI du waa ay soo qaqabteen afartaasi qofba, hal qof marka laga reebo. Shakhsigii ugu horreeyey haddaba FBI du gacanta ku soo dhigeen ayaa waxau ahaa Mustafe laftirkiisa. Inkastuu Mustafa wakhtigaasi ku noolaa dalka Ingiriiska, magaalada London, haddana maadaama labada waddan wada shaqayn ay kala dhexayso, waxaa loo diray booliiska dalka Ingiriiska. Booliiskiisay u socdeen waxay garaaceen albaabka guriga uu ku nool yahay Mustafe. Wakhtigaasi ayada ah albaabka waxaa ka furay Mustafe walaalkiisii ka yaraa. Dabcan Mustafana isla wakhtigaasi gudaha guriga ayuu ku jiray, waxauna isticmaalayay uu ku mashquulsanaa laptopkiisa. Laakiin Mustafe suu u digtoonaa, kombyuutarkiisa waxyaabo sira kumaanu save garaynayn, waxyaabo sira oo dembiye oo ninkaasi lagu qaban karo in case xataa haddiiba ay dhacdo in gacanta lagu soo dhigo. Kombyuutarkiisa haba yaraatee waxba kumaanu save garaynayn khuseeya arrimaha hackinga iyo waxyaaba ku saabsan oo dembiya. Albaabka markii haddaba saa loo garaacay ee uu Mustafe walaalkiisii ka yaraa albaabka furay, Mustafe sibuu u dareemay inay wax qalada jiraan. Tallaabada koowaad uu qaaday markaasi waxay ahayd Mustafe inuu laptopkii yaraa isticmaalayay si tartiiba isugu laaba aayar. Deetana booliiskii ayaa gudaha guriga soo galay, ayagoo ogolaashiyo lahaa inay baaritaan ku sameeyaan gudaha gurigaasi, wiilkaasina gacanta ku soo dhigaan. Markaa gurigii ayay baadhbaadheen. Gurigii markii ay baadhitaan ku sameeyeen, Mustafe ayay gacanta ku soo dhigeen oo soo kaxeeyeen. Haddaba Mustafe markii ay soo fadhiisiiyeen, damceenna inay waraystaan si uu dembiyada u qirto, waxyaabo fara badanna looga soo saarsaaro, Mustafe xariif ayuu ahaa, hal jawaaba maanu bixin. Waxa uu yidhi, waxaan u baahanahay looyarkayga.
Inkastay islahaayeen waa wiil yar, waad ka caqli badan doontaanoo waa wiil yar oo 16 jira oo dhanka waraysiga uu baqi doonaa, waxyaaba fara badan buu idiin sheegi doonaa. Laakiin Mustafa inkastuu ahaa wiil yar, haddana xariif ayuu ahaa. Si deg dega markiiba waxa uu dalbaday looyarkiisa. Isla markiiba waxa uu dareemay jawaabta uu bixiyey kulaylkeeda iyo inaanay ka helin oonan qancin dembibaadhayaasha. Haddaba looyarkiisii markay wada hadleen, talooyinka uu looyarkiisu siiyey ayaa waxay ahayd in aanu haba yaraatee wax jawaaba aanu bixin, jawaab kastana ay noqoto "no comment". Marka ninkii Mustafa ahaa, dembibaadhayaashu waxay soo hordhigeen in ka badan 84 kiis oo dembiyo dhanka hacking-ka oo ninkan lagu haysto. Mustafe waxaa lagu hayaa in ka badan 84 eedoodoo dembiye ah oo dhinaca hacking-ka. 84 kumana midba midka kale waa uu ka duwan yahay, mid waliba waa dembi gaara. Marka niyan waxa kuu fiican inaad isdejisid, caadis ka dhigtid, dembigoo dhan aad qiratid, si aanu anaguna kula saayirro dembiyadaasi xukunkooda lagaaga khafiifiyo, hoos lagaaga dhigo. Laakiin su'aal kastoo ay weydiiyaan, jawaabta uu siinaya waxay ahayd "no comment", yacni su'aashiinu niman yahoon wax faallaha kama bixinayo. Marka qaar talooyin ayay siinayeenoo waxay u muujinayeen in dantiisu ay ku jirto inuu dembiyada qirto. Marka qaarna way u hanjabiyeenoo waxay lahaayeen, "War FBI-danu kuu dhiibi dalka Maraykanka wax walba haddaad qiran weydid." Laakiin Mustafa nin caqli badan buu ahaa. Maadaama uu yahay wiil yar oo 16 jira, waxa uu dareensanaa u ogaa inaanu ciqaabo waaweyn mutaysan doonin. Waxa uuna aaminsanaa inuu qaanuunku aad u ilaaliyo dadka ay da'doodu ka yartahay 18-ka sano. Marka markay isla googo'een, isla wareereen ninkii Mustafa ahaa, ugu dambayn 24 sac kadib xorriyaddiisii ayaa loo soo celiyay, iyadoo islamar ahaantana lagu soo daayey kafaalad, hadhowna maxkamadda la saari doono. Yacni sidaas ayaan kuu sii daynaa layidhi, xataa kafaaladan kuu sii daynaa, laakiin maxkamad ayaa saaran nin adigu. Laakiin wuxuu ogaa inaan wax dhiba loo geysan doonin, macquulna aanay noqon dooninba in FBI da dalka Maraykanka lagu wareejiyo. Markii haddaba ninkaasi la fasaxay kadib, waxay awood u yeesheen FBI du inay sidoo kale gacanta lagu soo dhigo saddex xubnood oo kaleoo ka tirsanaa saaxiibadiisii LulzSec. Arrinta haddaba Mustafe cajiibkii lama filaanka ku noqotay ayaa waxay ahayd saddexdaasi qof ee lasoo qaqabtay laba ka mid a isla dalka Britain ayay Mustafe ku wada noolaayeen. Mustafana maanu garan. Mustafe oo keliya maaha, intooduba ismaanay garanayn. Waxaanay wejiyadoodii is arkeenay si caadi ay soo arkeen for the first time, markii u horreysay maxkamadda markii lasugu keenay. Mid walba qoorta ayuu taagtaagay, tolo aaway nimanka kale saaxiibada la sheegaya lasoo qabtay? Ismaanay garan ilaa uu mid walba is sheegay oo iscadeeyey magaciisii uu ku socon jiray ee lagu yaqaanay. Yaa waxay gebigoodaba la yaabeen oo aad uga yaabiyey mid ka mid a saaxiibadood oo sheegan jiray inuu yahay gabadh yaroo 16 jira inuuba ku noqday nin 26 jira oo welibana ahaan jiray askari hore. Qosol ayay la dhaceen. War gabadhii 16 jirka ahayd maadiga waabaan kugu xisaabtami jirro, waxaas lahayn midhaasaad ku qabsatid. Ma gabadhii dhannaydeen ku tashaneen gaadgaadka ku haynay baa nafarkana hortaagan isu beddeshay? Surprise iyo yaab bay ku noqotay. Yacni intaasi waxay ka ahayd amnigiisa uu sugayey. Ugu dambayn maxkamaddu waxay nimankii ku kala xukuntay min 2 ilaa 2 sano iyo badh, marka laga reebo ninkii Mustafe mooyaane, sababtoo ah Mustafe wakhtigaasi ayada ah aad ayuu da'yaraa oo dadiisu waxay ahayd 16 sano. Asaga xukunkiisu waa uu ka duwanaa xukunkii saaxiibadiis lagu fuliyey. Waxaa lagu xukumay 2 sano oo korka lagala soconayo asagoo dibadda iska jooga, iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo meheradaha ganacsiga dadweynaha muddo 320 saacadood, si welibana free ah ugu shaqeeyo. Meel dharah ayuu ka shaqaynayey asaga oo aan wax lacaga ka qaadan. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay guud ahaanba inuu wax internet isticmaalo muddo 2 sana ah. Sidoo kalena haddii uu laptop amaba taleefon cusub iibsanayo, waa inuu ku wargeliyaa dowladda. Haddii uuba doonayo sidoo kale inuu iska gadana, waa inuu sidoo kale haddana ku wargeliyaa. Laakiin meelo kale ayuu internet ka isticmaali karaa, ilaan qof dhan oo bini aadama lama ilaalin karo, lalama socon karo. Qof kaluu taleefon ka qaadan kara amba laptop ayar buu qolka la fadhiisana internetku iska isticmaalaya, cid ka war haysana ma jirto. Mustafe waxaa la yidhi xukun adag laguma xukumayo ilaa uu dembi kale geysto. Haddii uu dembi kale oo weyn geysto, markaas ayaa xataa dembigiisii hore inta lasoo qaado laisugu daraya, saas lagu wada xukumaya. Marka Mustafana muddadaasi wax dembiya inuu geysto waa uu iska ilaalinayey. Intaasi wixii ka dambeysay, talooyinkii waalidiintiisa ayuu qaatay Mustafe. Waxa uuna go'aan ku gaadhay gebi ahaanba umuurahan hacking-ka iyo waxyaabahaas inuu faraha ka qaado. Aqoontiisiina waxa uu isticmaalay qaab saxa. Farsamooyin kale ayaanu bilaabay inuu ka shaqaysto, sida umuuraha blockchain iyo cryptocurrency, waxyaaba noocaasi ah oo dee caadi oo laga shaqaysan karo ayuu u digarogto u bedeshay. Waxa uu yidhi filinkaasi, saaxiib, waa laisku fahmay, ka wareegoo faraha ka qaad intaad baxar kale geli lahayd. Si kasta haata saaxiibayaal, haatanna waxaynu soo gaadhnay gebagabada muuqaalka. Ilaa haatan haddii aad i daawanaysid oo halkaasina la soo gaadhay, big respect, mahad gaara ayaan hawada ku soo marinaya. Hal mid yaan la moogaan, 900-kii waxa yaree nooga dhiman. Haddii aan weli subscribe saarin, kusoo biiro, subscribe saar channelka si aynu gaadhno he 900-ka. Sidaas iyo amaanaan la yadee, wabilaahi towfiiq. Maxaa soo kaaya hadhay in dee inaan sheekooyin kala sugan waana mooyaane. Waqtiga ha idiin wacnaado. Good bye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.